Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay kasoo baxay suuqa cryptocurrency. Suuqyada waxaa aragnaa in cagaar ay wada yihiin oo coinanka oo maanta si fiican loo yara dhaqaajiyey. Coinka hogaaminayo top 100ka waa Aerodrome, almost dhaqaaqay 20% percentage. Haddaa fiirino newsada ugu dambeeyey, waxaa muuqaalaan kasoo sameeyey Momentum Airdrop oo ah DEX oo Sui ku dul dhisan. Wuxuu rabaa marka in lacagta dhan liquidityga meesha uu keeno. Muuqaalkan marka airdrop waaye, fursad oo coinan free ah aa ku heli kartid. Kaliya waxaa u baahan tahay volume inaad samaysid. Muuqaalkaniti ayaa ku sharxay. Jeff Berwick oo ka tirsan shirkadda Bitwise wuxuu sheegay inaad haysato hal xab oo Bitcoin maanta waxay waa riyada cusub ee dhalinyarada oo Mareykanka, American Dream waaye, qofka dhalinyarka ah inuu haysto hal xab oo coinka BTC ah. Sidoo kale waxaan aragnaa in Michael Saylor uu soo dhigay portfolio trackerkiisii, oo macnaheed ay tahay oo maalinta Isniinta ah uu iibsanayo coinka Bitcoin. Maalintuu saan uu soo dhigo, maalinta kale waxaa waaye wuu iibsadaa coinka Bitcoin. Dadka haysto long term holderska, muddada dheer coinka BTC, waxaa aragnaa in ay iibsanayaan coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa arki karnaa Vietnam ayaa sharciyeysay Bitcoin iyo cryptocurrency. Waxay sharciyeynaysaa Bitcoin iyo cryptocurrency-ga. Haddaa fiirno coinkaniti Polyhedra la yiraahdo ayaa saacadooyin gudihiisa 80% qiimihiisii loss gareeyay. Tiimka waxay dhaheen wax scam iyo waxaaseyta ma aha, laakiin waxaa aragnaa in ay u badan tahay wax gudaha ah tiimka ee dhexdiisii. Shirkadda oo PayPal iska leedahay, BYUSD, ayaa hadda ku ballaarsantay blockchainka Stellar. Hore waxay ahayd Solana, Ethereum. Hadda waxaa aragnaa in ay usii gudubtay blockchainada kala duwan sida Stellar oo qaabilsan dhanka paymentiga. Berito suuq hoos ayaa u diray ayaa soo qoray. Waxaa aaminsanahay suuqa in correction uu galayo. Taas maxaa ra'yigay shakhsiga ah waaye. Suuq marxaladan aan ku jirno hadda aragno, waxa waaye marxalad aad xasaasi u ah waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa Metaplanet ay si weyn ah ee u iibsanayso. Waxay iibsatay $116 milyan ah coinka Bitcoin oo dhigmada 1,112 xabo coinka BTC. Metaplanet waa shirkad Jabaan ah, waxay zaad u urursataa coinka Bitcoin sida Michael Saylor camal. BTC waxaa la keenay maanta $107,000 halkii xabo. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyay dadka ku dhiban Genesis Launches oo su-aal badan ka keenayo qaabka dhibcooyinka lagu helayo. Haddaa xiiseynaysid Genesis Launch, waa kana muuqaalkan soo daa oon ku sharxayo dhibcooyin sida lagu helo. Qasab waaye inaad dhibcooyin aad haysid sida uga qayb qaadatid dhibcooyinkana. Qaab kale ma lagu iibsan karo, qaaba jirta marka lagu helayo. Muuqaalkaneti ayaa ku sharxay. Vietnam waxaa waaye maanta si rasmi ah ayay u sharciyeysay lacagaha crypto currency-ga. Michael Saylor ama shirkadda MicroStrategy oo hadda la baxday Strategy waxay iibsatay 10,100 xabo coinka BTC oo u dhigmado $1.08 bilyan ah ayay ku iibsadeen maanta coinka Bitcoin. Taas maxaa very bullish. Shirkadda Tron ayaa rabto in ay noqoto shirkad oo public ah, IPO ay rabtaa inay sameysto oo saamiyada lagu soo daro. Taas maxaa waaye waa arrin wanaagsan shirkadda. Sidoo kale waxaan aragnaa Pump.fun iyo asaasaheedba labadood waxaa waaye accountigood suspend ayaa laga dhigay oo waa la hakiyay. Asbaabooyinka lama sheegin ilaa hadda. Waxa waaye Pump.fun caan ku ahaa meme coinka, waxaan aragnaa accountigood in suspend lagu sameeyey. Kole wixii xog dheeraad ah waa arki doonaa. JP Morgan ayaa diiwaangelisay calaamad ganacsi ah oo cusub oo stable coin ah oo lagu magacaabo GBYD GBMD si loo isticmaalo adeegyada crypto trading iyo paymentiga serviceska. Waxaan aragnaa shirkadooyin badan inay sameysanayaan lacag oo ay u gaar ah daraadha. Waxaa aragnay Amazon iyo Walmart eegan inay soo saarayaan lacag oo stable coin ah. Dagaalkii oo Iran iyo Israel weli wuu socdaa. Waxay dhaheen 550 xabo oo drones ayaa ku garaacnay Israel. Sidoo kale waxay u magacaabeen howlgalka True Promise 3 ayaa la yiraahdaa. Waxaa aragnaa meelaha oo la duqeynayo. Waxaa aragnaa duqeynta in ay weli ay socoto. Xaalka ma sahlana. Haddii ay ahleed dagaalka 24 sac gudihiisa oo labado gantaal isku tutuuri lahaa oo baash ay degi lahayd, guud ayuu ahaa lahaa, waa laga kabsan lahaa suuqa. Laakiin ilaa hadda waxaa dagaalku u socdaa. BTC na waxa waaye ma rabo inuu hoos u dhac uu sameeyo, weli uu adag yahay, laakiin way sameynaysaa. Waxaa laga yaabaa shooga in uu waqti u qaato sida uu reaction ugu bixiyo BTC pricekiisa.
Sidoo kale waxaa la target gareysay meelaha oo nuclearka ah oo Israel iska leedahay, Iran ayaa duqeysay. Telegram kusoo biir, insha Allah. Newsada oo siyaasadda ama dagaalkanita meesha ayaa banaan soo dhigaa, saa ula socotid awal baawal. Twitterkan ee ku xirnaa. Crypto Bubble maanta coinanka waxaa wada cagaar waaye, taasina waxaa good news. 1 hourka haddaa fiirino, okay, kanoo qaarkood aan minus galooyo. Haddaa fiirno crypto highlightska 24 sac lasoo dhaafay, waxaa aragnaa in coinankaniti ay trending ay yihiin, sida Notcoin, Aerodrome. Aerodrome bir dhaqaaqan caadan ay sameynaysaa. Waxaa integrated lagu sameeyay platformiga Coinbase. Lambo 12% dhaqaaqday. Polyhedra coinkii oo lasoo daaday 80% maanta waxay dhaqaaqday almost 20%. Hyperliquid trending waaye. Solana, Virtuals, Altlayer waxaa coinanka si fiican loosoo dhaqaajiyey. Coinanka la daadeen waxaa waye coinankaniti oo kamid tahay Solana Swap iyo Useless oo daraa si fiican ay u dhaqaaqday. Haddaa fiirno dhanka oo stock marketska, hadday fadhiga oo wuxuu ku xirmaday qaab oo positive ah. Waxaan aragnaa shirkadooyinka qaarkood waxa waaye cagaar ay ahaayeen, shirkadooyinka qaarkoodna minus ayay ku jiraan. Dhanka liquidationka waxaa la liquid gariyay $223 milyan ah, taasi oo u badneed kuwa short u galay BTC oo hoos u daray, maadaama BTC la dhaqaajiyay. Fear and greedkana waxaa la maroyaa 61 ayaa la maroyaa, so still greed waaye, laakiin greed zaaid ah ma aha. Haddaan fiirino chartiga Sui, waxaan dhahnay meelahanit meel oo laga buy gareynayo waaye, interesting interest point waaye. Waxaan aragnaa in laba jeer uu soo taabtay, double bottom ee uu samaystay, kadibna waxawaaye la dhaqaajinayo Sui. Waxawaaye meel laga iibsado waa $2 iyo meelahanit iyo 80. Hadduu imaado, waxawaaye meel oo laga iibsan karo. Waxaan aragnaa in meesha oo laga support gareeyay, buy badan ayaa meeshaaniti taale oo coinka Sui dad badan ayaa xiiseynayo. Marka haddana waxaa meeshaasi ayaa laga sii dhaqaajiyey. Haddaan fiirno BTC, BTC still way adag tahay, dagaalkanita jiro way adkeysanaysaa. Ilaa hadda waxaa waaye lama daadinin. Taasna waxay tusinaysaa awoodda BTC ay ku socoto. Dominancegeed xataa 64.61 ayuu marooyaa. Waxyaala hadda waxaan rabnaa in lasoo yara daadinayo. BTC wuxuu marooyaa pricekiisii $108,700. Waxaan aragnaa in si xoogan ah uu socdo. Wuxuu u dhow yahay hadda in uu gaaro 110,000 meelaha city ilaa iyo 111,000 in uu dhow yahay. Laga yaabo meeshaas in laga soo celiyo, laakiin waxaan aragnaa RSI-ga 57 ayuu maroyaa dhibic 97. Still BTC wuu xoogan yahay, awood badan ayaa ku jirto, laakiin taasi macnaheed ma aha in oo lasii daadin karin. Weekendetan waxaa noo soo socdo ama maalmooyinka soo socda waxaa jirto FOMC meeting oo ah Jerome Powell uu ka hadli doono arrinta interest rate-ka, dulsaarka oo la jarayo in kale. Codeyntan waxay u badan tahay in aan la jareynin, so hadaladiisi suuqa way saameyneysaa. So haddii la dhaqaajiyo maanta ama berito ama caawa, waxaa laga yaabaa in lasoo yar celiyo. An ahaan suuqa waxaa arkaa meel hoose ayaa ku sugaya. Waxaa isleeyahay BTC waa lasoo daadin karaa. Hadalkeena financial advice ma, please wax walbaan dhaho ha qaadanin, laakiin taas ayay shaqsi ahaan waay. Haddaa galayo, waxaa rabaa BTC xoogo yar inay soo daadato, sa fursadaasiti aan ugu faa'iidaysto. Mar walba suuqa lasoo daadiyo waa fursad waaye, maaha inaad suuqa aad ka carartid. Laga yaaba in lasii dhaqaajiyo, laakiin still aniga short termiga xoogo bearish ahay intii dagaalkaniti uu socdo. Marka weeganeetu arkeenaa suuqyada newsada kasoo baxayo, laakiin ilaa hadda BTC looks strong, awood ayuu ku joogaa weli BTC. Wuxuu ujeed maanta Jumca daily waxaa aragnaa in lacag badan ay soo gashay, MicroStrategy ay iibsanaysa, shirkadooyin badan ay iibsanayo. Marka BTC looks strong, laakiin arrintaniti dagaalka ah arkeenaa meesha ay ku dhammaan doonto, haddii ay noqonayso mid oo weyn ah oo dowladooyin soo dhexgalayso sida Mareykanka ama Faransiiska ama dowladooyinkanid kale, iyo haddii kale lano dagaalka waxawaaye support ay u baahan yihiin. Israel waxawaaye dowlad yar waaye, Iran way ka weyn tahay. So haddii oo zaaid loo duqeeyo, waxaa laga yaabaa in ay dalbato caawinaad ama gurmad oo dhanka Mareykanka ah. Mareykankana haddii waxa uu soo diro, dowladooyin kala soo galayo, marka meesha waa lagu baaba'aa, dagaalka waa sii weynaa karaa. Laakiin intaas ka hor waxaan rajeynaynaa maybe weekend gudihiisa ama next week in heshiis uu dhaco oo labada heshiis labada dowladood. Ilaa hadda dhaawacooyin badan ayaa laisku geystay, meelal badan ayaa la duqeeyey, saraakiil badan, dad madax badan ayaa meesha ku geeriyooday. Marka arkeenaan newsada soo kordhi doono. Fundamentalka aad ayuu xoogan yahay, inkastoo chart aad fiirisid, aad calaamadaysatid, waxaa laga yaabaa news inuu soo baxo Oo suuqa uu isbedelo. Marka suuqa indhaha lagu haayo. Ethereum waxaa waxaa kor isagana waa la dhaqaajiyey, waxaa la dhaqaajiyey 5% percentage almost waa la dhaqaajiyey 24-ta sac. Waxaa rabnaa isagana in uu xoogan yahay Ethereum, lacagaa soo galooso, laakiin waa arkayna insha Allah suuqa sida ugu falcelin doono maalmooyinka ee soo socdo. Marka suuqa indhaha lagu haayo, qofkii xiiseynayo inuu rabo inuu galo, maybe DCA inaa ku samaysid, laakiin anahan xooga yar waa sugayaa, arkaa suuqa insha Allah sida uu sameyn doono. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.